Oo aan arkayo de laakiin inay Afrikaan tahay oo magaalo Afrika ay tahay, laakiin aanan de horay u arkin, ilmo yaroo tuulo ku soo kortay baan ahaaye. Ayaa meel bartankii markuu imarinayo xilligaa uu imaanaya, marka fiidfiid bay ahayd, habeen ay tahay, wuxuu igu yiri, dhegeysu igu yiri, waad xanuunsan tahay, qof jiran baa tahay, anigu qof jiranna ma daaweyn karayo, anigu wadan kalaan ka yimi, wadankana ma degani, meelaan ku geeyana ma garanaya, gaariga iga soo deg, eeyaalku ha ku cunaan hadday rabaan.
Magaalo aanaad garanayn baa kugu dejinaya marka.
Haa.
Haye.
Meeshiibu wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri iga deg, igu yiri gaarigii daaqada iga fureen, way iga tuureen, way iska baxeen marka. Markay meeshii ka tageen oo anigu cabaar aan taaganahay oo aan wax allaale waxaan sameeyo garanayn, sidaas intay madax madax iisoo qabteen bay gaariga adigu dhulkana aad uma dhicin, laakiin degay intay igu dheheen mar lugtii ugu dambeysa anoo marinayay horay ii tuureen. Marka cabaar baan turunturooday, meel halkaasoo kale ah oo meeshii agteedaa baan istaagay. Meeshu ma aha dee laamigii babliga ma aha, laakiin waa meel yar luuqluuq ah.
Haye.
Meeshii baan cabaar istaagay, qof walba wuu ila hadlayaa, dadka meesha soo maraya, maxaa kugu dhacay buu ileeyahay, laakiin de waxaan ugu jawaaba maba garanayaba.
Marka dhul Soomaaliyeed wey laakiin.
Maya, intaa aan meesha taagnaa Soomaali maan arkin.
Okay, haye.
Cabaar markaan meeshii taagnaa, meesha Cabdiqaadir waxaa soo maray nin askari ah.
Haye.
Askarigii wuu soo kaxeeyey, wuxuu i keenay meel xafiis ah oo adigu dee dowladda, meel dowladda ahoo station ahoo askar badan ay joogto i keenay intuu isoo kaxeeyey.
Haye.
Meeshii police stationkii buu i keenay, meeshii baan fadhiistay. Dadka joogiya askarta maba afgaranayo oo Soomaali ma aha. Meeshii baan cabaar fadhiyey. Waxaan ka garanayaa inay dhahayaan Soomaali, inaan Soomaali ahayna waan aqaanaa. Marka Soomaali markay dhahaan madaxaan sidaa u gundhiyaayo, yacni waxaan dhahaa haa. Asma, thank you. Adigu cabaar markaan fadhiyey ayaa meesha waxaa imaaday nin, adigu waxaa ka soo degtay gaari, nin askari ah oo yacni dee gaari wataa meesha ka soo degtoo Soomaali ah. Soomaaligii baa soo kor istaagay, wuxuu igu yiri adeer xaggaad ka imaaday? Yarey maxaa kugu dhacay adeer, xaggaad ka timi? Aawi magaalada maad ku cusub tahay adigu? Waxaan ku yidhi adeero meesha anigu ma garanayo. Markaa neeftii baa iga soo booday. Abti adeer aniga markii baan ooyey, markii baan dee aan Soomaaliga arkay baan farxad iyo oohin isku daray. Markii hore oo dhan waxaan islahaa dee meeshanaad joogtaa show waaba aakhira, adduunkiiba ma joogtidba.
Haye.
Ninkii askariga ahaa wuu i wareystay, wuxuu igu yiri adeer xagaad ka timi? Waxaan ku yiri adeer nin baa i waday, ninkaas halkaasuu igu dejiyey, waad xanuunsan tahay buu igu yiri, waxbarashaan ku geynayaa markii hore igu yidhi, haddana wuxuu igu yiri waad jiranta, anigu kuma hayn kari, meeshaasuu igu soo tuuray. Wuxuu sameeyey markaa wuxuu igu kaxeeyey, wuxuu igu yiri waad jiran tahay, ma jiraa lagugu soo tuuray? Okay, dhib male. Ninkii wuu isoo kaxeeyey, nin sarkaalo markaa wuxuu ahaa, dee nin madaxoo markaas sidaan anigu arkayey. Soo bax buu igu yiri, gaarigiisii buu saaray, wuxuu igeeyey meel cusbitaala.
Haye.
Wuxuu yiri dee inanta yartaa dadkayga xanuun bay iisoo tuureen bay leedahay. Marka anigu waxaa iga dhaadhacsan dee ninkii i caawin lahaa inuu jiradan i haysa darteed uu iisoo tuurayba.
Haye. Shaashadda inoo garaaca, dadka uu tuuraya bahalku iyo shaashadda garaaca. Haye.
Dhakhtarkii baan imaanay, wuu maxaan ku dhahday, dhakhtarkii baa i baadhay. Markaas waxaa lagu yiri inanta yartaa keliyaheeda mid baan shaqaynaynba.
Haye, laba keliyaha ku xanuunay. Mararka qaar dhibaatada ku soo gaadhaa ku badbaadinaysay. Keliya xanuunaysa badbaadisay ka hor nolosheeda dhanba. Haye.
Wuxuu yiri inanta yar infection baa ku xumaaday, maxaan ku dhahdaayey, dhibaato xun baa gaadhay oo infection ah.
Waxaasina waa koolal badan oo kala noocay aragtay, waana ilmo yar, sidaa darteed keliyaheeda mid baa madoobaatayba.
Koolal badan bay aragtay buuri oo u keentay.
Haa, soo islaantii aan la joogay hooyaday iiga tagtay dee, soo maxaan ku dhahday imay kareyn jirin.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Haye.
Wuxuu yiri infection baa ku dhacay oo ku xumaaday, sidaa darteed keliyaheeda mid baa madow, midda kalena haddaan dhaqso la daaweynin halis bay ku jirtaa. Ninkii marka wuxuu igu yiri, ninkii dhakhtarka ahaa wuxuu igu yiri, adeer meel lagu kufsaday, maxaa kugu dhacay, xagee ku jirtay, xagee ka imaatay? Wuu i wareystay. Ninkii waxaa i wareystay booliiska ahaa ee ii keenay dhakhaatiirta. Waxaan ku yidhi sidaasaa dhacday, maamaan u shaqayn jiray, habaryartay hooyaday saaxiibteed, maamadaasaa maxaan ku dhahday waxaasoo dhan igu sameyn jirtay, halkaasaan ka imaaday, hooyadayna dee waxaasaa ku dhacay, meeshii aan joognayna Soomaaliya ahayd. Asagu markaa tuuladii markaan u sheego ninkii askariga ahaa, tuuladii yarayda aan degenayn markaan u sheego maba garanayaba.
Haye.
Laakiin inay meesha aan ka imaaday Soomaaliya tahay wuu fahmaya. Meeshaan ka imaaday inay Soomaaliya tahay wuu fahmaya. Markaa Cabdiqaadirow, waxaan joognaa uu ninkaasina keenay Itoobiya, Addis Ababa baan joognaa.
Haye.
Meesha dhakhtarka aan kula kulmayo ee layga daaweynayo ee maxaan ku dhahday waa Itoobiya, anigana tuulo yaroo Soomaaliya ku taala ayuu maxaan ku dhahday layga soo kaxeeyan markii hore ku noolayn. Waxaa dhacday dhakhtarkii baa lay seexiyey, ninkii wuxuu yidhi daawooyin caawiyo iyo waxa la siiyo hala daaweeyo, kolley kelidaasi rajo ma lahan baa lagu yiri, laakiin ta kalaan badbaadinaynaa.
Haye.
Ninkii dhakhtarka wuxuu igu yiri, anigu adeer qaliin baad u baahan tahay, in kelidan lagaa bedelaad u baahan tahay, mana kuu awoodo, laakiin waxaan sameynayaa dadka Soomaalida iyo community-ga iyo maxaan ku dhahday dadkaasaan kugu xidhayaa, intaan daawo ku siin karana waan ku siinayaa, laakiin inaan operation kugu sameeyo oo kelida kaa saaro ama keli iyo waxaa kuu sameeyo ma awoodo.
Haye.
Wuu soo kaxeeyey ninkii booliiska, wuxuu tegey masaajidkuu tegey, masaajidkii Soomaalidu ay lahayd markaasuu tegey. Nin shiikhoo masaajidka joogay buu la hadlay, wuxuu ku yiri inantaa yar oo aan meel laga soo kaxeeyeen booliiska ka helay, dhakhtar baan geeyey, keli baa fadhidaa la yiri, waxna uma qaban karayo, marka haddaad dee la raadin kartaan oo caawin kartaan idinkaa dee culimadii ah waa idinku soo xidhaya.
Haye.
Waxay dhaheen waayahe noo keen baa uu dhahay. Masaajidkiibuu geeyey ninkii booliiska ahaa, culimadii maxaan ku dhahdaye masaajidkii oo dhan baa isugu ka yimi, waa lay wareystay. Marka gabadh wadaadahoo adigu gabdhihii masaajidka ka mid ah baa la ii dhiibay, inantaa yartaa dhakhtar baan intaan dhakhtar geynayno oo maxaan ku dhahdaye bal kaxee baa laygu yiri.
Haye.
Waxaa dhacay marka wadaadkii inantii kaxaysay ninkeedii iyo culimadii masaajidka waxay dhaheen qur'aan baan saaraynaa, qur'aan bay igu akhri jireen marka iyo dugsigii agtooda dugsi baa markaa gurigeeda gabadha dugsi baa ka ag furnaa uu ninkeedu leeyahay. Shiikhiga lahaa ee gurigiisa la geeyey wuxuu yiri dugsiga keena, subax walba ardayda iyo asaga qur'aan bay saari jireen, dugsigiina qur'aankiibuu ii bilaaban iska dhigan. Waxaa laygu yiri inta dee lagu daaweynaya si fiican daawadaadana iska qaada, halkana iska joog, dugsigaagana iska dhigo.
Maasha Allah. Haye.
Gurigii baan iska joogay Cabdiqaadirow, sidii baan dugsigii ku dhiganayay. Wadaadkii gurigiisa aan joogay subax walba iyo maqrib walba wuxuu dhihi jiray adeer kaale qur'aan baan ku saarayaa, qur'aan buu igu akhrin jiray. Ilmaha Tahliil bay ii tufi jireen mar walba. Inantan gurigeeda jooga qur'aan bay maxaan ku dhahdaye isaari jirtay. In muddo ah baan joogay meeshii, mar walba dhakhtarkii baan la kulmi jiray. Waxaana la yidhi kelidani way fadhiisatay, ma shaqeynayso.
Haye, ilaah ku caafi. Haye. Talo ma sheekhaa ku qaxi doonaa daba sheekadu hadday waalanaysaa, ma sheekhaa guursan doonaa? Haye.
Waxaa dhacay Cabdiqaadirow, Kelidii adigu waxaa la yiri rajo male in kelidaa loo bedelo weeyaan. Waxaa dhacay dadkii masaajidka iyo Soomaalidii ganacsatada ahayd ayaa shiikhii ii dhex maray. Lacag badan baa la soo ururiyey. Waxaa la yiri inantaa yartaa waa in keli loo bedelaa oo keli loo geliya.
Haye.
Lacag badan baa la iisoo ururiyey. Shiikhii wuxuu yidhi waxaan u kaxaynayaa Hindiyaan u kaxaynayaa inantayr, anaa kaxaynaya.
Haye.
Baasaboor buu ii sameeyey, asagii baasaboor buu samaystay Etoobiyaana. Adigu qarashkii oo dhan lagu bixi lahaa aniga asaga.
Sheekh baa ku kaxaynaya?
Haa, shiikha gurigiisaan jooga ay kaxaynaya inantii isoo kaxaysay ninkeeda.
Adkaatayey, armay sheekha ku yaacdaa. Maasha Allah, soo wada qor horta sheekh wuu wanaagsan yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Maasha Allah, samuuradda ka dhiga. Laakiin armu ku yaacaa dee armu.
Bil waa inaad joogtaan. Adigu bishii subax walba waxaa lai sameyn jiray dhaqitaan, daawo badan baa laysiiyey, fruitis badan iyo maxaan ku dhahdaye baa laysiiyey masiiltaankii walaalo. Adigu waxaa dhacay ugu dambeyntii inay dhaheen kelidani rajay leedahay, inantani qaliinka way ka badbaaday, laakiin bil kalaan waxaan sameynaynaa, bil kaley joogaysaa, bishaa markay joogto kadib daawaan u qoraynaa 6 bilood ah, 6 bilood kadib waa inaad soo celisaa.
Haye.
2 bilood baan Hindiya joogay, daawadii baan qaatay, daawo 6 biloodaa la iisoo qoray. Markii dambe waxaa la yiri celi, laakiin maxaan ku dhahdaayey waa inaad 6 bilood kadib soo celisaa markay daawada soo dhammaato.
Haye.
Aniga marka lacag fiican baa runtii naloo soo ururiyey oo dadkii muslimiinta ahayd suuka ay soo dardareen. Guri waxaan degnay marka dad kale oo ayaguna dhakhaatiir dhakhtar u socdoo Soomaali ah ayaan la degnay markii aanu joognay Hindiya. Anigii maasha Allah waan qurux batay, daawadii baan qaatay, kaale arag baan noqday.
Haye.
Marka shiikhii mar walba markuu arko wuxuu i dhahaa maasha Allah, gabadh yaroo qurux badan baa tahay, waad caafimaadaysaa, kelidaadii rajay leedahay. Farxad markii maxaan ku dhahday dhakhtarkii sidaa naloo soo dhahay aad buu u farxay.
Haye.
Subaxdii Cabdiqaadir oo nalagu dhahay gabadhani rajay leedahay, kelideeda qaliinkiina way ka badbaaday. Kursi baan markaa ku fadhinay, inan Soomaaliyaha markaa noo turjumayay oo meesha jaamacad ka dhigta.
Haye.
Markii la yidhi inantan qaliinkii way ka badbaaday, way caafimaadaysaa, daawadaasay qaadanaysaa, wuu farxay. Markaasuu aniga intuusaa ii fiiriyey buu hab isiiyey.
Ma sheekhi waxaa ku siiyey?
Haa.
Adkaatayey, ma habtii habtahayda caadiga ahayd?
Haa, markaas wuxuu igu yiri "Ah, maasha Allah, mabruug, waad caafimaadaysaa abti, walaalo." Intuu isku asagii oo dhan dee farxad aad arkaysid dee inay ka badbadatay. Anigiiba uu iga sii farxad badan yahay.
Adkaatay. Adkaatayey. Haye.